Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Joogta Ka Hadal. Barnaamijka caawana waxa aynu kaga hadlaynaa oo aynu ku falanqeyn doonaa xeerka loo yaqaano xeer number 14 ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta Somaliland, oo wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen golaha wakiiladu. Wax ka beddelkaas lagu sameeyey oo sida hordhici barnaamijka maanta aanu ku sheegnay keenaya waxyaalo cusub oo ay ka mid tahay dhicitaanka ruqsadda xisbiyadii hore u jiray ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, iyo arrimo la xidhiidha guddoomiyaasha xisbiyadaas oo iyagana xeerkan uu sheegayo laba jeer wax ka badan inaanay guddoomiyenimada xisbiga inaanay qaban karin. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa aynu kaga hadli doonaa barnaamijka, waxaana ku martiya guddoomiyaha guddida hawshan loo xil saaray ee aqalka baarlamanka ka hor akhriyey wax ka beddelka lagu sameynayo xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta Somaliland. Waa Xildhibaan Maxamed Jaamic Cabdi oo guddoomiye u ahaa guddidii golaha wakiilada oo ka koobnaa 8 xubnood oo lix xildhibaan iyo laba sharci yaqaan ka koobnaa, kuwaasi oo soo darsay soona diyaariyey habka cusub ee ay u dhigeen nidaamka xeerkan. Haddaba ugu horeyntii waxaan jeclahay Xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Xildhibaan, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantay, oo dhowe.
Adiga mudan. Su-aasha koobaad, xildhibaan, haddii aan ku weydiiyo, maxay yihiin waxyaalaha ku cusub ee xeerka aada kusoo kordhiseen? Maxaad bulshada uga sheegi karaysaa? Maxaa ku cusub xeerka wax ka beddelka lagu sameeyey?
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Inta aanan su-aashaas gaadhin, waxa wanaagsan malaha asbaabaha iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay xeerkani iyo isbedelkan in la sameeyo waxaa keensanaya ee sababaya horta inaynu dadka u sharaxno. Inagu Somaliland waxaynu ahayn dad intay burbureen, dagaalla ka soo doogay, mashaakilaad badan ka soo baxay, oo muddadii aynu soconnay ee 30-kaa sanadooda waxaa la yidhahda kacaa ku fara badan oo xagga siyaasadda iyo xagga sharcigaaba ah ayaan kusoo jiray. Dastuur baynu dhisanno oo samaysanay. Dastuurkeennu marka aynu samaysanaynay waxyaabo uu maskaxda kusii hayay baa jirta. In la sameeyo axsaab waxa weya waajib bay ahayd. Axsaabtii si loo sameeyo in laga taxadaro waxyaabihii Soomaalidu maanka kusii haysay ama dhaqan ahaan inoo ah, oo ah qabyaaladda, waxaa la yidhaahdo xagga diinta oo dad matalan caadifad diineed inaan lagu dhisin waxa la yidhahdo axsaab. Sidaa daraaddeedna waxaa laga fikiray iyadoo 1968kii oo kale iyo laga fikirayay 67kii inaan la samaynin axsaabta reer qoys waliba inaanu xisbi samaysan ee ay samaysmaan axsaab qaran. Axsaab qaran si ay u samaysato waxaa la yidhi, dastuurkeenu uu jideeyey, saddex xisbi qaran unbaa jiraya. Saddexdii xisbi qaran iyo qaabkay kusoo imanayeen xeerkan ayaa tilmaamay. Ururaa la furayaa, waa la tartamayaa, saasaa lagu soo baxaya. Halkaa markay joogto waxaa ku dhex jirta ururada iyo axsaabta marka ay tartamayaan ee ay usoo gudbayaan inay xisbi noqdaan, ma jirinin Somaliland barnaamij uu dadka ka iibiye xisbi ama urur oo intuu dadka u bandhigay ay barnaamij iyo qof iyo hogaan iyo hogaamiye ay ka iibsadaan, may jirin. Waxaa lagu soo baxayey liis xildhibaanaa in degmo walba laga sameeyo, degmo doorasho kasta in liis laga sameeyo, xisbiga uu yidhaahdo degmo doorashaba intaasaan ka helay, iyada oo lagu xisaabtamayo dadkan soo baxay aanay ahayn dad xisbi lagu doortay, dadkaa la doortay, xisbiga lama dooran. Dabadeedna tiradii iyo magacii waxaa qaadanaya xisbi. Waxa weeyaan taasi waxay keentay inay inoo dhismaan axsaab aan exactly rabitaanka dadka iyo barnaamijyadii ay u baahnaayeen aan xambaarsanayn, waxay ku kala duwan yihiinna aanay jirin, meelaha qaarkoodna baydhayba oo xaggii qabyaaladii ay bays u noqotay. Halkaa markaynu sii taaganahay, waxaa jirta xisbiyada laftigooda gudahoodii waxaa muuqatay muddadii aynu jirnay ee axsaabtaasi inoo dhisnayd in iyaga laftigoodana gudahoodii ay ka jiri weyday dimuqraadiyaddii iyo habkii loo baahnaa in hogaamiye dalkan aragti ka duwan waxa maanta taagan la yimaada oo horseed u noqdaa meeluu ka soo bixi karayo ayay noqon weyday. Xaggii monopoly baa ka jira dastuurka oo waxa weeyaan saddex xisbi baa la yidhi. Xaggii saddexdii xisbina monopoly baa ka jira, waxa weeyaan dee cid bay u xidhantao, nin baa hor fadhiya oo cid baa samaysatay oo waxa weeyaan dee dhaqaalihiisa iyo noloshiisa ku wada. Sidaa daraaddeed taasi looga gudbo, ummadeenna waxaa jira muddo fara badan baa burbur lagu jiray, dagaalaa jiray, Gap generation baa jira. Waxa weeyaan waqti dheer oo waxaa jira aan cid inoo soo baxdayba jirin, oo maanta dadka waaweyn ee siyaasadda ku jira cid bedeshaaba aanay jirin, oo odayba oday uu bedelayo. Jiil cusub oo ilaa iminka 80aadkii iyo 90aadkii cid wax baratay, cid hoggaan macnaha ma jirto, cid siyaasadda dee kusoo korodhay ma jirto. Dhallinyarada si fursad ay u helaan waa in la helaa meel ay ka soo geli karaan oo maalin walba ay ka soo fuuli karaan. Waxay ka soo fuuli karaan haddii uu monopolygaasi jiro, dastuurkii ka jiro, in la sameeyo xaggii sharciga la doono waxaa la yidhaahdo bal qiil kale oo ah in la yidhaahdo bal 10kii sannadoodba masraxa ha la banneeyo, ha la sameeyo fursad dee hogaamiye lagu heli karo, cid barnaamijkeeda meel ay geyso weyday hayse soo taagto, ummadda waxay u sheegaysa ha u sheegto, barnaamijkeeda ha ka iibiso, sidaa darteedna xisbi ha ku soo baxo, cid hogaana ha ku timaado. Taa iyadoo laga duulayo ayayna waxaynu samaynay waxyaabo xeerka markii horeba ku jiray in la kaabo baa lagama maarmaan noqotay. Xagga muddada axsaabta jiritaankeedu xeerka markii horeba waa inoogu qornayd. Wuxuu lahaa waxaa la yidhaahdo qodobka afraad, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabmaysa maalin taariikhda liisanka iyo ruqsadda la siiyey. Way jirtay, waayahay, laakiin halkaa markay joogto waxay ahayd maalinta la qabanayo doorashada axsaabta iyo ururada, maalinta la qabanayo waxa weeyaan wuxuu kusoo baxay waxaa lala qabanaya golayaasha deegaanka. Waxaanu kala saarnay golayaashii deegaanka iyo ururadii iyo axsaabtii soo bixitaankoodii baanu kala saarnay. Sidaa daraaddeed xisbigu wuxuu ku soo baxayaa isaga oo xisbi ah oo hogaankiisa iyo barnaamijkiisa iibinaya ayuu kusoo baxaya. Waayahay, muddadana waanu kabnayoo waxaanu ka dhignay waxaa suuragal ahayd halka markaa qodobkaa la joogo may caddayn haddii 10kii sannadood dhammaato inuu iska geli karo. Waxaa yaa muuqatay doorasho la geli karayo. Halkan waxaanu ku dabaray xubin kale oo taa aanu ku kabnay oo ah ruqsadda ogolaanshaha xisbi urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka loo qabtay ururada iyo axsaabta ilaa iyo ay marka ay dhammaato 10kaa sannadood, 6 bilood ka hor 10kaa sannadood. Iminka xildhibaanada qaarkood iyo dadka qaarkood sida u fahmeen maahe, oo xildhibaanada maanta doodaya iyo sida u fahmayaan waxay moodayaan in ay horeynayso waxa la yidhaahdo madaxtooyada horeyn. Madaxtooyadu ma horeynaysee, 6 bilood ka hor muddadii dhammaadka ruqsadda xisbiga ayaa waxaa la qabanaya waxa la yidhaahdo
Doorashadii ururada.
Doorashadii ururada. Xisbigu wuu tartamaya, hadduu dadka wax gashaday taquu weydiisanaya, waa la ogolaanaya ogolaansho dadka weydiisanaya. Hadduu fursaddaa helana wuu soo baxaya, haddii kalena meesha wuu banaynaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan 10kaa sannadood maalin kuma darsan karo, oo doorashada golayaasha deegaanku hadday ku xigto lixdaa bil kadib hadday tahay ma geli karo ilaa la qabto tii ururada. Hadday ta madaxtooyada tahay ma geli karo, hadday ta golayaasha tahay ma geli karo. Mar walba oo doorasho la qabanayo waa in xisbiyo haysta ruqsad valid ay ka qayb galaan. Taasi waa qodobka ugu weyn ee aanu meesha ku dabaray. Arrinta kale ee
Sida aad sheegaysa xildhibaan, haddii loo ansixiyo oo sidaad sheegaysaan uu aqalka baarlamanka uu kusoo dhaafo si cadtaasi, iminka waxay noo sheegaysaa soo maaha Cabdiraxmaan Ciro oo wiigii dhowaa golaha dhexe ee xisbiga Wadani xataa uu doortay murashax madaxweyne inuu yahay, doorasho madaxweynenimo isaguna uu ka qayb gelaya ma jirto soo maaha? Ilaan doorashadii madaxtooyada waxaa tidhi 13-ka Noofembar la sugayay, 6 bilood ka hor waa in doorasho la dhigaa. Marka uu dadku la simiyey soo maaha Faysal Muuse iyo Ciro saacaddaa laga bilobo?
Ma shaqsiyeynayno.
Waay,
Waxaanu anagu nidhi xisbi haysta ruqsad valid ah oo muddadii sharciga nasiibka ha ka dhacdo, dee xisaabta waa ka dhacaysa.
laakiin dhammaantood 2022-ka soo socday ka dhacaysaa saddexdooda.
Sababta loo qabanayo doorashana waa taasoo la leeyahay waxaa geli kara, waxaa doorashadaa geli kara cid ruqsad valid haysata. Wax weeyaan waa sidaa, ama ha ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo, ama guddoomiyaha xisbiga Wadani ha noqdo, ama guddoomiyaha xisbiga UCID ha noqdo, mid waliba waxa weeyaan wuxuu ula siman yahay fursadda ururada samaysmaya. Haddii ay iyagu kasbadeen dadka qulubtoodana way soo bixi, haddii kalena waxa weeyaan dee way banaynayaan.
Laakiin doorashadii madaxweynimadu xilligeedii sanadka soo socda kuma qabsoomaysa soo maha markay fafaalaha eegna iminka labada doorasho saaran?
Dabcan ceebna maaha, waxa weeyaan sharciyaddii in meel la dhigo. Horta sharciyaddii uu madaxweyneyaal ku tartami lahaayeen baa ka horeysa, waa in meel la dhigaa. Taa marka meel la dhigo Oo xisbiye valid ah la helo ayaa doorashadii la qabanaya.
Xildhibaan Maxamed Jaamac, 15 sano ayaad aqalka golaha wakiilada fadhideen. Maanta 2 bilood oo quraataa ka harsan waktigii aad tegayseen. In 2 bilood oo wax ka yar iyadoo ka harsan tahay inaad xeerkan wax ka bedeshaan, sawyaduna hordhac.